Hadashay ee dadkii la xidhxidhay ee yidhahdeen nama xidhxidhi kartaan, wadani baanu nahay. Maxay sameeyeen? Ina Muuse Bixi wuxuu yidhi waxaan siinayaa in qof kasta oo gaari wata ay waxaan siinayaa, maxaa lahahdaa, gaadhigiisu intuu qaado baatrool.
Shidaal bilaasha Shidaal bilaasha oo kii namada yar ku dhintay.
Ha, shidaal bilaash Gaadhigiisu intuu qaado oo bilaashaan siinaya. Maxay sameeyeen? Ilaa iyo Burcaa laga soo yaacay, ilaa iyo Burco, Berbera, waxaan ku wadankii oo dhan qof kastoo gaari wataa kuyu dheer buu gala. Waa tii nimadu ku dhinteen, sidii ay ugu dhinteen. Waxaas muxuu uga dan lahaa? Yacni wuxuu beenaynayey oo dadkan faraha badan u keenaya meesha. Ha la yidhaahdo Gabiile waa Kulmiye, qof walba calan yar baa loo dhiibay, $50, 50, maxaa lahdaa, lacagtii aanu kugu shubnay in gaadhiga batroolkeedii inaad calanka yar qaadato baanu kaa doonaynay, exchange of that batrol.
50 litir, 50 litir.
Ha, Dadna way u dhiibeen. Dad badan oo kale, dad badan waa kuwii iska diiday, ku joogjoogsadeen, kuwii waa nagala tago eedaa hoose. Dad badanna dee
Alla xaasidsanaaye oo kaalay oo caqligu waaba kaa ku jira ay garanayaan sida wax loo kala bedeshee, may ummadda u sameeyaan social engineering oy dhinac wanaagsan u hagaan.
Waliba saynu u jeclayn inuu wadankeenu hagaago, inay madaxdeenu hagaagto, waa intaynu ummadda ku dhaafnay laynagu majeeranayay.
Bal ka war. Aad iyo aad.
Daacad baynu unahay inaku dadkeen dalkeena, soo ma ogid? Dadka reer Somaliland halkuu dalkeenu ka liici laaya waa dadkeena, soo ma ogid? Bari ilaa galbeed waa dadka gacmaha is haysta ee jecel.
Waa dad qalbi wanaagsan wallaahi oo daacada. Waxaan ku uri si wanaagsan ugu hagar baxa waxa weeyaan dowladnimadooda markay dooranayaan.
Waa arko inamadeena Iyagoo intay dhaawacmeen
Waxay doonaanba say doonaanba u kala doortaan, ciddii doonaanba hala kala socdaan.
Ciidankeenu iyagoo cidlo lagaga soo cararay, iyadoo betrayed lagu sameeyo, Bakistan lagu sameeyo, cidlo lagaga yimid oo communicationkii laga xidhay oo baabuuradii batroolkii laga shubtay oo waxaan ku yidhi hubkii laga qaatay oo waxaan ku yidhi cadow loo jebiyey oo waxaan ku yidhi cagaaga inta cadow loo sameeyey oo Somaliland isku direen ay maxaa la cidlo ugaga soo yaaceen oo dadkii u hiilin lahaa ay ka soo qaateen oo ay waxaasoo dhan sameeyeen, ayay haddana dhaawacii ay qoladaa Dhulbaanta soo daysay laga soo bariyey ayaa magaalada Hargeysa la keenay. Markaasay yidhahdeen ha ku daweeye dee Buur Madow oo sidii ku dhintay. Bal dee qaar badan baa imika dhaawacoo meesha yaalla. Haddaba waxaan ka wadaa arrintaa ciidankeena Somaliland
Waxay kaga dareen saqajaannimada waa saqajaan intay dhaafeen waalkii Buurmada maqajaan bay marayaan.
Way maqajaan dhaafeen.
Maxay Maxay ku garteen nin dhan oo ciidan oo waxa weeyaan qaranka u dagaalamayay inay yidhaahdaan reerkiinu ha ku daweeyo? Ta kale Buurmadow ma ciidamadu haystay ma madaxweynuu ahaa?
Buur Madow ha ku daweeye, eeg eeg
Maxay tahay Buurmadow ha ku daweeye? Balse dadka isugu dhufanayaan, isugu xoqayaan bay isugu dilayaan.
Weliba aan kugu daro cidda aan kugu daro Weliba way qaadeen. Markay qaadeen ayay waxay geeyeen cadow bay front bay geeyeen. Markaasuu dagaalamay, markaasaa dad afka loo geliyey, markaasaa dagaal iyo dhagar aanu doonahayn in qasab lagaga dhigay dalkaa difaacaysaa gal. Markaasaa waxaan ku bilaa mushahaaro iyo bilaa cunto ayuu ugu dul qaadanayo oo labada kabood ee dee uu xidhay waa tii halkan looga baahanayay. Iyadoo taasi jirto ayuu dhaawacmay. Markaasaa dadkii uu ku duulay ayaa soo daayo kuwii ordo iska warood qaado, waa kaas, maxaa la dee dhaawacaaga adigu qaado, anaku meelba uma hayne, kaayagii baa naga badane. Bal eeg, markaasaa la keenay magaaladeennii. Markaasuu ninkii waxaasoo dhan ku sameeyey markii gacanta loo soo geliyey ayuu yidhi kii ku soo qaaday, kaa soo qaaday, reerkii Dhulbaanta kaa soo daayay, ha ku daweeyo, orodoo u tag. Ilaah baan idinku dhaariye, yaa dilay ninkaas? Ma Muusaa dilay mise Dhulbahantaa dilay? Dhulbaanta way badbaadiyeen aakhiradiisii iyo iftiinkiisiiba. Dhulbaanta waa badbaadiyey markay dhaawaceen ee aanu dhimanin isagoo sidii dad muslima ula markay soo daayeen haddana markay haddana yidhaahdeen ha ku daweey, way iyagu way badbaadiyeen. Ninkii la dagaalamaya qoriga u sitay intay soo daayeen ay ku yidhahdeen qaado, waa kaasoo dhaawacaaga bahalayso, ayaa ninkii dagaalka geliyey ayaa daweyn waayey. Balaa baan kugu dhaariye. Haddana iyadoo taasi jirto, ciidankeena Somaliland maanta siday ugu heelan yihiin ee ugu heeganka ugu yihiin dalkeena waad aragtay. Dadkeenu markaa waa dad dalkooga jecel, waa dad daacad u ah.
Waa daacad weeyaan.
Haa, waa dad aad iyo aad wallahi u qiimo leh, laakiin maxay waayeen? Wax hagay waayeen oo dowlada oo liidgareeya oo wax u noqday waayeen. Dhinac walba way ka jabaan waxaasaa hortaagan.
Dowladiina Dowladiina eeda way jirtaayo, daacadnimadii baa meesha ka baxday. Nimankani niman daacadoo dadka u hagar baxay inay ahayn.
Soo ma ogid inuu Ciise kula jiray meesha oon cidi ka hadal oo xataa aynaan media uga hadal? Soo ma ogid inuu Fiqishini kugula jiray oo dhaawac oo maanta ay yihiin iyagoo dhaawac oo maxaa la xabsiga ay Dhulbaanta hayaan oo aan cidi u hadal? Ma ogtahay inay Samaroon ku jirtay oo aynaan inta badan dee kuweenaba looma hadlahayne, laakiin xataa dadkan kale caadigiiba dee ma soo hadal qaadaan.
Horta edo ciidanku waa ciidan oo qabiil u kala qaadqaadi mayna, laakiin waxaasoo dhan ba intaad iska timaado kii ay Muuse ilmaadeerka ahaayeen Isaaqa Buurmadow soo daayey basoo mu odhan Buurmadow ha ku daweeye. Markaa kuwa kale maxaaba ka sheegi?
Marka edo sidaa haddaba way jecel yihiin dhalinyaradeenni oo adiga arkay haddana iyadoo caynkaa ay tahay ayaad aragtay iyagoo reera iyo iyagiyo maxaa la yidhahdaa kii qarankiiya intuba inay halkaa u taagayn waxay ka baryayaanoo Muuse Bixi ka waayeen. Waa raggii shalay toolana jabiyey baa ku jira maanta madax nooho aanaan oo adigu aad ka mid tahay naga hor dhaqaaqa. Raggii shalayna jabiyey ee ciidanka iyagii jabiyey ee saaxiibada iyo meydkoogii ilaa maanta suuqa laga soo gurayo hawdkii maxaa la yahdaa in laga soo gurayo meydkoogii ilaa yaa maanta ee waxaan ku qaar aanay meelay ku eedan yihiin ilaa iminka aan la garanayn ee waraabuu cunay ayaad istiilna hor taagantihin idinkoo koosgareeya dhibaatada intaa leeg naga hor dhaqaaqa. Haddii kale anagu dagaal ma gelayne, dalku difaacun baanu ku jirayna. 10 jeer buu talagelaya Muuse inuu difaac inuu dagaal qaado, dee ma yeelayaan sababto waxay ogyihiin maanta hadday soo dhaawacmaan inaanay cidi dhaawactirahayn. Nin kastoo Somalilander oo dhakhtarka la keeno, nin walba waxaa lagu yidhi reerkiina ha ku daweeyo, cuntada ha kuu keeno, dharka ha kuu keeno, iyagoo ha kaa daba shaqeeyaan. Ma dowlad baan u dagaalamay mise hooyada iyo aabahay baan u dagaalamayay? Haddaan sidaa
Bal khaladka intaa lee ka waran qorshe xumada iyo khaa'inimada.
haddaan doonayo hooyada iyo aabahay inay bariiska ay siinayaan idaan idinku kafaalo qaadanayn, maan uga xamaala magaalada Hargeysa.
Horta Edoy markuu sidaa u hadlayay waan malaha aad baan loo dhuuxin hadalkiisa. Wuxuu rabay inuu dadka niyad jabiyo oo ciidanka qof dambe oo qori qaada la waayo oo qof dambe oo ciidanimo kusoo dhiirada la waayo.
Edo
Intaa uunbuu u salag salag lahaa.
Waa edo iyagoo og ciidankooga ninkii ugu sarreeyeyna iyagu toogteen oy hoos hoos u toogteen, haddana ciidankeenu waxay idhahdaan yaa loo ciidanka afeeriskiisa ka baxa bay idhahdaan. Ma sheegaanoo intay halkaa inoogu yimaadaan kama warramaan. Inta inan ciidana halkaa joogtay inoogu timaado qolkaas nin keliya to ka hadlaya ma arkaysid. Wallaahi nin kastaaba wuu aaminsan yahay, wuxuu isleeyahay dee kollay dhacdaya ma dalkaaga ayaad dhabar jebinaysaa? Maya, iska aamus. Ilan ciidanku way ogyihiin xaqiiqada meesha taalla. Kuwii lasoo raray laga soo raray oo jooga Hargeysa oo jooga Burco oo jooga Berbera oo jooga Gabiile ayaa garanaya warkayna siin karaa, soo ma ogid? Laakiin maxay diidan yihiin oo raggii gaarka loo laayay garanayo og waxay diidan yihiin waa dal jacayl iyo qaran jacayl bay ka tahay inaanay maxaa la yahda taa samaynin. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, dowladda doqonnimadeeda weli aynaan madaxa ka tooganin. Ragga caynkaasoo kalea markay saasoo kale tahay, raggii hore soorkooda soo maadarkay, raggii hore caynkaasoo kale ah markay taasoo kale ku dhacdo ee ciidan uu kaxaysto oo reerkoodii uu soo jabo, muu iman jirin reerka. Soorkiisa intuu meel cidlaa isla taago uu soorka dhulka ku qotomiyo ayuu ku seexan jiray si soorku dhinaca kale uga baxo, halkaa wadnaa intuu ku beego, deetana saasuu ku dhiman jiray, isagaa isdili jiray. Baladeeg maanta doqonnimadooda raggeena meesha, ragga maanta meesha jooga xataa taa way garan waayeen inay iyagu isdilaan oo isjoogtaan. Haddana inay iscasilaanna way kari waayeen. Geesinimadaa ma lehe, xataa inay iscasilaan way kari waayeen. Wallaahi baanan ummadda soo hor istaageen oo bilaahi baanan ummadda soo hor istaageen anigoo taa ku sameeyey dalka gudihiisa. Raggii ku dhaawacmay magaalada Hargeysa ee waxaan ku idhi kibirka xabadda loogu dhuftay ee inamadeena imanka waxa ka xun utunta ay nagaga tageen baa ka xun. Edo waxaa jirta inamada yaryar ay usoo dhiibeen maxaa la xabadda usoo dhiibeen, raggii ay toogteen ay dhaawaceen halkaasay joogaan. Barri toole markay dowladdan iska tagto raggaasu bannaan bay isugu bixiyo, kaasna wuu ka jaran doonaa. Baladeeg waa si aanay ayax teg maxayna ka teg.
Ay xatag baa layidhi eelna reeb. Haddaba waxaasoo dhan maanta dadka shacabka ee Somaliland uma haysto, ma laha niman yahow idinka ciidankan waxa weeyaan qorshe xumadiinu ku jabay, isdila lama laha, iscasila lama laha.
Yes.
Ee shanqaryari nagu dhaafa baa la leeyahay. Shanqaryaradiina waa kuwa diidana kolba meel ka qaylinaya, waxba ha qaban qawday maqashii ku jira.
Anu waxaan ka baqanayaa in la dilo raggaas. Wallaahi bilaahi inay noqdaan madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee koowaad ee lagu dilay, maxaa la yahdaa, ee assassination duhur cad lagu sameeyey, inta lasoo qabtay public lagu dilay inay noqdaan baan wallahi ka baqanaya. Waad ciyaaraysaa ismiga ilaahay taasaan ka baqanaya. Sababtu waxa weeyaan inaku ma nihin dad fishisa ma nihin oo ka daba taga oo qarmuunka faqa, because qarmuunka qofba qof baa lagu dhaafaa. Maanta haddaan anigu aad kuu necabayo Baarshuud walaashii atoon Baarshuud isku wanaagsane naga daatiraya Baarshuud walaala ahaayeen, waan iska aamusaya, waan iska soconaya. Soo ma arkaysid? Haddaad wax kasta samayso dalka ma gelayo.
Waa run.
Wax weyn dadkeenu sidaasoo kale ayay isugu dhaafaan oo naga daa waa kaas waa inankaas waa caruurtiisu waa halkaase.
Hayo dadkeenu waxayba leeyihiin halhays ay idhaahdaan qofka xun qofka wanaagsan ku dhaaf.
Waka haddaba tiibaad meeshii talle, laakiin ma garanayaano. Waxay isleeyihiin malaa idinku wanaagaad samayseen ayaa ku joogtaan kursigan oo halkan ku fadhidaan, malaa dalka waxa u qabateen. Maxamed Siciid kaasaa ka mid ah inamadii lagu dhaawacay ee xabadda bilaashka loogu dhuftay. Maxamed Siciid inankaas sita ayaa wallahi ka mid ah. Inamo kalo badan baa ka mid ah halkan soo galay iyagoo qudhooda xabadda ku taalo for no reason completely whatsoever. Bibiilay siteen. Ma waxaa la arkay nin bibiila sito ilaa baa kugu dhaasha xabad lagu dhufto? Xataa dhagax may qaadan. Bibiila beeb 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 beeb, xabadda naga daawaariyaa, beeb beeb beeb, xabadda naga daawaariyaa, beeb beeb beeb, buf, markaasaa lagu dhuftay xabad nool.
Waa maxay taasi? Waa dagaal ha dhaca weeyaan. Ma waxaad aragtay madaxweyne iyo madax dalkooga dejiyaa la arki jiray oo yidhaha shaydaanka iska naara, halkaa mudaharaad baa ka socda, ha la qaboojiyo, waxa loogu ballan qaado? Ma waxaad aragtay qaar leh ha sii mudaharaadaan ha la isku dhamaada ee dabka kusii shida? Miyaa la arkay kuwan ka hor? Weligay maan arag. Maanta kuwaa meesha jooga taasay wadaan, ilaa iyo tiibay maanta wadaan. Doqoniimadooda waa dadka doona inay Hargeysa isku diraan oo ay yidhahdaan daantanaysiisada qurux badantiisa waa aragta, halkaa idiin samaynaya aye daanta xunaa qarnuunka ee uska kaaye in diyaaraddu ka timaado samayda aragtin. Haa, annagaa sidaa u galnay. Waxay doonayaan inaad garanaysaan inay xolihiina qaataan bay doonayaan baalaa iimaan kaliya. Kuwa kalena waxay ku yidhahdeen Sacad Muuse baa saa wax walba u liqaya iyo jeegaanta oo daantaas way ka qurux badan tahay daantan oo xaqdaraa lagu hayaa daantan, maxay daantaa usoo eegi waayeen? Waa si la isu dilo reer Hargeysa. Laakiin way ka horeeyaanoo oo dee waa kuwii wada hadlay ee tooska u wada hadlay. Baladeeg imika waa kuwii isku diray reer Berbere iyo reer Hargeysana isku diray ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse iska hor keenay. Ee Habar Yoonis iyo Ciise Muusena waa kuwii inta meydkii kala qaateen yidhi waan waxaa idin sheegaa dee Muuse iyo inankaan wax kale wadaanan iyo waynu isfaano. Dee waa tii halkaa la kala maray, muraara dilaac bartii ugu dambeysay ayay istaageen. Imika tii ugu dambeysay.
Wallaahi inta barteedii waad ka asiibtay. Waxaa soo xasuustay inay Cabdikariin Axmed Moogaa isaga maalin uu ka sheekeynayay baa wuxuu yidhi siyaasiga xun buu yidhi wuxuu ku guuleystay inuu inoo kala abtiriyo. Marka waa run, waxay idhahdaan daantana, waxay idhahdaan baleeg xoolihii ummadaba halkaasay gashay. Taa kalena waxay idhahdaan hayaa inay diboobaan bay doonayaan.
Waa iimaan laayihin wixii lee kusoo socdaan waa
Wallaahi waa ku
xagganaanu geynay. Baladeeg marka imika maalin tii ugu dambeysay, heshiiskii ugu dambeeyey, ina la saddex inama waxoogaa ayo adigu Habar Jecla baa meel isugu yimid. Markaasay tashadeen, waxay dhahen warnimayo de waxaynu noqono ma idiin sheegaa? Hee, saddexdii dibi baynu noqonay. Haye, ee midna casaa, midna caddaa, midna madoobaa. Kow dee kii ugu horeeyey bay la kaceen oo Dhulbahantu noqday buu yidhi. Kii labaad baa imika annakaa, kii Habar Yoonisna waa lagu soo socdaa buu yidhi oo qoladaa Garxajis. Waxaanu laakiin ogeyn inankaasi waa dhalinyara, way dhaaftay malaaye in Garxajis uu noqdaa ahaa kii ugu horeeye loogu horreysiyey.